Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka qoraal rasmi oo ka soo baxay waxaa lagu sheegay in shakhsiga iskale ciidamada Wagner Group, oo ah ciidamo ka barbar dagaalama kuwa Ruushka, uu ku howlanaa indhowaalaba inuu ka soo gato hubab dalalka dibadda ah. Dalalkaas ayaa la sheegay inaanu ku jirin dalka Ruushku. Qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda waxaa lagu sheegay ilaa iyo haatan weli inaanu ku guulaysan hub inuu si rasmiya dal uga soo iibsado, balse ilaa iyo haatan uu arrintaa xusulduub ugu jiro. Wararka noocan ayaa, daawadayaal, waxay yihiin kuwa aynu ka maqlaynay warbaahinta reer galbeedka tan iyo ciidamada Ruushka intay gudaha u galeen Ukraine. Waxaanaba iska yeerin qof bini aadana uu aamino in dowladda Ruushku ay u baahatay inay dal kale xoogaa huba ka soo gadato. Dowladda Ruushka ayaynu ognahay inay tahay dowladda soo saarta hubabka ugu badan adduunkana u dhoofisa. Balse dowladaha reer galbeedka oo ah kuwo ku horreeya warbaahinta ayaa had iyo gooraale warbaahinta u adeegsadaa iyaga danahooda iyo inay ka faafiyaan warar been iyo barobaganda ah.